Hooyadii dhowaan ku weyday saddexdeedii carruur ahayd dabkii ka kacay gurigii ay deganayd ee xaafadda Jariska Xuur ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta markii ugu horeysay jago u iibiyey ururka samafalka ee Towfiiq oo ay horkacayso Maamo Basra Jirda Shiil. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey jagadan iyo qorshaha ay ku keeneen gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maamo Basra Jirda Shiil.
Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mahad Ilaahay baale tu hor iyo tu dambaba. Maanta waxaan la joognaa inantaydii saddexda caruura guriga ay kaga gubteen. Subxaana Allah, caruur inagu ma siin karno, boqorkaa siin kara, laakiin waxaan u qaban karnaa inaynu samirsiino, maadaama ay gurigii hooyadeed ee ay deganeyd gubtay, saddexdeedii caruuraha ay ku weyday. Waxaan ummadda ka codsannay in jago loo iibiyo marka hore, iyada lagu qoro oo magaceeda lagu qoro, deetana jagadaa loo dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo oo cimrigu baaqi inoo yahay. Maanta waxaa noo soo diray lacagta aan jagada ku iibinayno hablo muxsiniina oo Kuweytiyiina oo Carabaa noo soo diray. Gabadh keliya oo Soomaaliyadoo halkaa joogta oo aan baaq ayaga gaadhsiinay ayaa hab u soo ururisay lacagta maanta jagada loogu iibinayo. Waxaan leenahay gabadha Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, jasaaka Allah canaa khayran khayr aljasaa baan ku leenahay. Hablaha soo ee Carabaheed nooga soo qaaday lacagtana adigaa shukriga naga gaadhsiin doona. Dabcan hooyadii ubadku ka dhinteen wataa bidixda iga joogta. Maanta halkan waxaan u joognaa jagada aan hor joogno ayaa loo iibinaya oo mataqaanaa hablaha Kuweytiyiintii lacagteeda ay soo dirteen wixii lagu dhisi lahaa. Haddii badh lahaya, badh baa naga maqan haddana. Runtii barh baa lahayaabaa isoo gaadhay, laakiin barh kalaa naga maqan oo barhkaasi barh guri noo dhammaynaya ma aha. Marka ummadda afka aan ku hadlayo ee af Soomaaliga garanaysa, anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, jagadana u iibiyey, waxaan idin leenahay baaqiga nagala soo qayb qaata. Iyadaba shalay bay saddex caruura oo isku wada xiga haysatay, boqorkiibaa ka qaatay. Maanta waxaan leenahay gurigaa gabadhaa ha loo dhammeeyo, ha loo qurxiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa bedel khayr qaba inuu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله، الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك، اجتمعنا بخير. أولا نشكر شكرا جزيلا لأخواتنا المبارك اللواتي ساعدنا إخوانهن في أماكن شتى. والآن نقف في مكان أو بقع من الأرض تشترين لنا لأم أصابت مصيبة عظيمة كما سمعتن. هذه الأم أصابها مشكلة كبيرة، وهذه المشكلة هي الحريق الذي كان أدى مقتل ثلاثة أولاد. ونشكركم شكرا كبيرا مرة ثانية. كما تعودتم، ليست هي مرة الأولى قاسمتم أو شاركتم معنا من المصائب. أدت التوفيق 22 بقعة والبيوت من قبل، وها هو منهم. وهذه البقعة هي هذه البقعة المباركة اشتريتن لنا، ونشكركم مرة ومرات عديدة كثيرة. هذه الإعانة والإغاثة جاءت من عند أخواتنا
Hadlay. Si kastaba ha ahaatee, jagadani maanta loo iibiyey hooyadii caruurteedii ku weyday dabkii ka kacay guri ku yaala xaafadda Jariska Xuur ee koonfurta magaalada Boorama ayaa noqonaysa mid la rabo in looga dhiso guri ay hooyadaasi ku samirto oo ay deganaato. Waxaana cid kasta oo muxsiniina oo jecel khayrka ay ugu baaqayaan ururka samafalka ee Towfiiq in uu ka qayb qaato dhismaha guriga la rabo in loo dhiso hooyadaasi caruurteedii ku weyday gurigii ku gubtay magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.